Plan oo cad oo kala dhigdhigan oo maaragtay inuu la imaado ayaan suganaynay, laakiin runtii waxyaale yaryar oo waxyaalihii hore ballanqaadihii faraha badnaa un ka mid ah unba badana uu sheegay. Runtii arrintii idahna waan ku dhalilin.
Horta baash CDF ta qalada loo fahmay. CDF ta la tuuray ama ay maxkamadda ay go'aamisay oo ay go'aan ka gaartay waa CDF ta waxaa la dhahaa CDF Act 2013. Waxaa jira wax la dhahaa National Government Fund Act oo 2016 ah oon weli maxkamad la geynin oo maaragtay hadda mashruuca asaga oo hadda lagu dhaqanayo ah. Tii hore wixii loo tuuray dabcan waxaa ka mid ah inay maaragtay qeyb ka mid ah county government shaqadii lahayd ay qabanahayso, MPyaalka ay maaragtay ku dhex jiraan oo loo ogoleen MPyaalka inay mashruuc fuliyaan, MPyaalka ay shaqadooda tahay inay ilaaliyaan ama ay sharci keenaan ama ay ilaaliyaan lacagaha waddanka. Tii liajligeed hadda waxa lama tuurin oo hadda CDF ta in la dhahaa NGAAF fund lama tuurin, laakiin waana waafaqsan tahay sidii ay Supreme Courtka ama ay go'aamiyeen inay waafaqdo oo la waafajiya sharciga sifa ay khilaaf ku dhicin wixii county government qaban lahayd iyo wixii national government. Maxaa yeele hadda CDF tan waxaa uun shaqadeeda ay tahay tacliin iyo ammaanka, labadaasna waa shaqa khasuusan ku kooban national government.
Gobolkeeni abaar dhibaato fara badan geysatay ayaa ka jirta. Madaxweynaha wuu soo hadal qaaday, carabka kuma ballaarin. Sababta maxay tahay ay kula tahay, muxuuna ka dhahay?
Ani shaksiyan horta aad uguma aan farxin maanta waxyaalaha aan sugay oo inuu madaxweynaha wax weyn ama qeyb weyn ka qaadanayo ama wax ka geysanayaan umalaynay, laakiin dabcan maanta wax yaro uun sheegay inay la bixiyey lacag, maxaa raashin loo diray dhulkii, uu ka hadlin abaarihii sidii loo rabay. Maxaa yeelay 3,200,000 oo qof ayaa maanta abaar inay u dhimata laga yaaba ama ay haysaa abaara. Xoolahaaba lagamaba hadli kara, xoolaha waa horey ay u dhammaadeen. Marka madaxweynaha aad uguma hadlin arrintaas, aadaan ugu xunnahay. Waxaan filinaynay ama aan rajaynaynay inuu madaxweynaha wax mashruuc oo deg deg ah oo dadkii maaragtay loo qaban karo abaaraha uu ka hadlo, laakiin nasiib darro kolleyba waddankan wuu sheegay oo asaga wuxuuba dhahay waddanka waxaa waaye lacag ma hayo oo waa qaariq oo afkiisuba ku qirtay. Taas la ajligeed miya matuk ma ogi, laakiin sidiin arkay aad uguma bilaarin carabka.
Arrinta ku saabsan labada aqal ee baarlamaanka, sanadka iyo baarlamaanka cidda sareysa, doodeeda muddo ay soo jirtay. Madaxweynaha maanta uu ka hadlay, wuxuu yidhi ha wada shaqeeya. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta wax weyn oo la isku haysta meesha ma laha, qof walba shaqadiisa waa caddahay. Madaxweyne aqalka senatorka shaqadiisa waa county government, waxay ku xisaabsan inay maaragtay oversight u noqdaan, inay ilaaliyaan lacagaha countiga, inay maaragtay dabagal ka sameeyaan governoryaalka. Waa shaqadooda, waa shaqo bayaan ah. Baarlamaankana shaqadiisa waa bayaan oo waa national government oo inay sharciyaal keenaan, inay maaragtay ilaaliyaan lacagaha national government, inay maaragtay dabagal ku subiyaan lacagihii sida loo isticmaalkii lacagaha, waxyaalahaas waay. Laakiin waxaa hadda laga hadlahay wada shaqayntana waa lagu qasban yahay, maxaa yeelay sharcigii la mariyay baarlamaanka waa ina baarlamaanka kale la mariyo, baarlamaanka kale oo sanadka sharciga la mariyana waa ina baarlamaanka la mariyo. So wada shaqayntaas waa lagu qasban yahay, yaa koreeya yaa sarreeya taas haddee waa un arki doonaa. Laakiin hadda ani waxaan aaminsanahay inaa aqalkan baarlamaanka aas sarreeya.
Ugu dambeyntii, arrintan abaaraha countiyadeyni, maadaama dhanka arrimaha ku saabsan xoola dhaqashada la dhaadhiciyo ee devolve unity ay tahay, governayaasha maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi governoryaalka waxyaalo badanoo nagula eeday sidaan u nahnay Northeastern ayaa jira. Northeastern oo waddanka galbeedka annakaan ka imaadnay aadaa loo gacan bidixay. Fursadda aan haysanno oo hadda aan leenahay waa lacagahan la geey, lacagihii ayaga annaga gacmaha noola geli oo maanta aan hayno oon annaga maamulayno. Haddaan sidii sax ah oo wanaagsan aan u maamuli waayno, haddee dadkeena unbaa dhib ku qaba, waa un calaacalaynaa sanad walba. Hadda markay as fiiriso sanadyaalkii la soo dhaafay aadaa lacagahaas looga ciyaaray. Dadihii lacagtii kulli waxay ku dhammaanay wax la dhaha anti corruption, waxay ku dhammaanaysaa inay maaragtay gaal la iskaga laaluusho, waxay ku dhammaanay waxaanba loo taag aan loo joogin. Laakiin taas maxaa keenay? Maamul xumo.
Waxaan ugu baaqayaa walaalahay gabanayaalka meel ay joogaanba inay lacagahan loo dhiibi ay yihiin lacag ammaano ah oo dadweynaha ay leeyihiin, lacagihii ayakahay looga tirigalay in mashruucyaal lagu qabto oo dadka kor loo soo qaado. Haddii waxaan u baaqayaa inay qabtaan shaqadii looga tirigalay, inay noqonin qof walba anaa joogo, anaa iska leh, anaa xukumaya inay noqonin, oo sidaas rabta dukaan adig kaaday iska dhiginin, oo dadweynaha meel ay joogaanba shaqadii loo qabta, biyo la siiya, caafimaad loo hagaajiye, loo dhisa hosbitaalaha oo loo dhisa, loo hagaajiye biyaha, waxyaalo fara badan oo ay dadku u baahan yihiin oo dhulkeenna dowladda ay u baahnaynayo. Hadda waxaad aragtaa dadahan kale oo meelaha kale aaday ugu xun yihiin lacagaha xagga aday. Haddii annakii madaxda ka ahaa oo dadka ka dhalanay oo ay dadkana soo doorteen aan lacagahoodiina annaka aan gaarsiin noon cunno, dee waa khasaare. Nimankaana lacagihiina lama rabaan, waa ku faraxsan yihiin sideeda. Waa saasaan waxaan ugu baaqaya inay lacagihii si wanaagsan oo waddo saxa oo looga talagalay lagu isticmaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabaas Sheekh Maxamed, senatarka Wajeer. Maanta maxaa nafaas u yeeshay inaan aan ka qayb galo baarlamaankii labada guriba, senatarka iyo kii national parliamentka. Galabta madaxweynaha aasfuray si rasmi ah. Khudbadii madaxweynaha aad bay u gaabneed, laakiin calaaya muhiimka xagga maxaa wada shaqaynta dowladda iyo baarlamaanka midda koowaad tada ahayd. Midda kale, asagana waan u mahad celiyay in maanta mudanayaasha lasoo doortay, waxaad codsaday in lala shaqeeyo. Midda kale, waxaad dhahay dhibaato baa jirta waddanka, abaaro ba'an baa jira, 30 amin 3,500,000 oo qof ayaad maanta macluul haysaa. Tii awgeen dowladdan way u kaba gashatay, baarlamaankan way weydiistay mudanayaasha inay maaragtay gacan ka siiyaan oo dadka caawimaad lala gaaro. Xagga biyahii waa ka hadlay in biyihii maaragtay waddanka biyo la'aan ka jirto, biyihii ayaga ahaa in maaragtay biyihii si lagu heli lahay dowladda ku tala jirto oo dhaqaale la gelinayaa. Midda kale waxaa dhahay waxaa inaan maaragtay xaggii dhalinyaradii lacagtoodii ama balacaantii waxaa la dhahaa Hustler Fund baa u xey. Marka maxaa in la maaragtay la geliyo ila kale. Wuxuu dhahay waxaan doonaynaa lacag maaragtay dadka ayaga maaragtay lagu kala taageera. Midda kale maxaa ogeynaa xagga canshuurtaas dhahay dadweynaha ka codsay in canshuur la bixiyo, laakiin canshuurta aan loo dadka loo isticmaalin dadka in maaragtay lagu cadaadiyo ama lagu dhibo. Canshuurta si qof walba tabartiisa in looga qaado. Midda kale waxay ahayd waxaa dhahay oo maaragtay muhiim u ahayd xagga maaragtay gurinta guri. Maxaa dhahay waddanka dadka dadweynihii guri ma haystaan, hooyskaa ku xun. Marka waddanka maxaa dhaqaale hadda gelinayaa si guryaal maaragtay beec jaban loo dhiso. Tii awgeed waxaan doonayaa is dhahay ninkii I mean waxaa la dhahaa PP, public private partnership, in maaragtay la hagaajiyo, shacabkii ninkii lacag haysto aas codsan kara in guryo dhisi kara waddanka la siinaya canshuur la'aan iyo meesha dhulkii lagu dhisi lahay.
Arrintan abaaraha annaga aad hadda noo hayso, madaxweynaha waxa uu ka yidhi hal mar haddaad carabka ku ballaariso.
Wallaahi waxaa dhahay abaarta dee waxaa dhahay aad bay dadka u saameysay. Waddankan lacag ma hayo, waa runtaas sheegay maanta waddanka lacag ma hayo, laakiin wixii maaragtay tabar ahaa ama dowladdii waa dadaalaysaa dadkiisi maaragtay cunto iyo biyo loo gaarsiiyo. Marka waxaa kaloo dhahay waxaa u baahan yahay baarlamaanka inaad la shaqeeyo ama ay wada shaqeeyaan, labada guriba ay wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay laba guri waa isjiid baa ka dhex jiri. Maxaa dhahay midda kale baarlamaanka lacag waa la gelinayaa, lacagta CDF waa jiraysaa, lacag maaragtay oversight waxaa la dhahaa ama dadkii say dadweynaha ugu shaqeyn lahayeen baa la yeelanaysa. Waddanka lacag baarlamaanka lacag baa loo gelinayaa. Waa maxaan doonayaa inay dadaalaan oo dadweyne loo shaqeeyo.
Arrinta CDF ta dadweyne fara badan iyo weliba xildhibaanada murug ayay ku haysay madaxweynaha, markaa inay sii jiri doonto iyo lacagtaas xildhibaanada la siin doono ma sheegayo?
Waa ku dhuftay afka, laakiin wixii hadda waa sharciga waa la bedelo waayey, mar hore waa la bedelay, laakiin hadda rasmi waa maxaa dhahay lacagtii dadweynihii amin CDF iyo lacagtii ay ku shaqeyn lahayeen madaxda amin baarlamaanka mudanayaasha ku shaqeyn lahayeen waa in la xoojiyo. So ma dhihin directly, laakiin sidaan arkahaya asiga waxaas doonaya lacagta in la soo celiyo.
Ugu dambeyntii, arrimaha dimuqraadiyadda oo uu ka bilaabay ee doorashadii lasoo dhaafayna ay la xiriirtay, muxuu ka yidhi?
Maxaa dhahay midda yaabka maxaa dhahay waxay ahayd وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxay ahayd, macdadahay, waa waqtiga ugu horreysay waddanka Afrikaan ah dad mucaarad ay dowlad qabsadaan. Nin mucaarad ah madaxweyne noqday, mucaarad baa noqday, baa kale ku-xigeen xisbi ka imaad, mucaarad baa ka imaa madaxweyne ku-xigeen noqday. Dowladda waxaa heshay dadka maanta hore loo qaatay mucaarad ah, maanta dowladda ah. Tiina maxay ay kutusaysaa Kenya inay horumartay oo maarata dadweynaha Kenya ay dad gaar ama tashan kara ay yihiin oon loo talinaynin, oo wixii Allah wixii ay kala madaxdooda ka maagaan iyo waxay u arkaan inay u fiican yihiin oo maarata waddanka u fiican yay maaragtay ku dhaqaaqaan.
Mahadsanid, mheshimiwa, aad Soo dhawow.
Aadaa mudan, akhi.
Madaxweynaha khudbadiisa waxyaalo badanna wuu taabtay, waxyaalo fara badan oon ka rabnay inuu taabtana kama hadlin. Waana ku dhaliilnay runtii markii hataa idaacadaha kale ayna wareysteen. Waxyaalaha uu taabtay waxaa ka mid ah inuu maaragtay uu NSSF uu maaragtay uu ku dari doono qiimihii maaragtay dadka ay bixinayeen iyo qiimaha deynta dowladda xaggeed maaragtay ay ku daraysa. Mar hore maaragtay 200 iyo wax noocaas ayaa maaragtay ay 200 oo shilin camal qofkii ayaa contributionkiisa ay ahayd, laakiin hadda haddii mathal 6000 haddii ay tahay, wuxuu dhahay laba nus camal ay maaragtay ay dowladda ay ku daraysaa. Waxyaaluhu ka hadlay waa jiraan, laakiin waxyaalo fara badan oo inuu ka hadla aan rabnay, sida maaragtay waddanka hadda maaragtay sixir barar zaid ayaa ka jira, waa wax la gooyaa lala-yahay, inflationku waa very high. Waxaa la rabay arrintaa inuu si fiican u kala dhiga nidaamka uu maaragtay arrintaa uu hoos uga dhigi lahaa, sidii maaragtay dadweynaha noloshooda ay maaragtay ay ku socon lahayd. Arrinteed waa ku dhaliilnay oo ma sidii laga rabay uma samaynin. Waxaa kaloon rabnay inuu kala dhedhega, inkastuu taabtay arrinta abaaraha. Annaga runtii arrintaad maanta noogu weyn oo dhibka hadda weli dadkeennan oo maaragtay North Eastern iyo meelaha dadka xoolo dhaqatada ugu daran waxaa waaye abaaraha si xun ay dadka u hayaan. Xoolihii waayba ka baaba'eena, dadka naftoodii hadda khatar ay ku sugan tahay. Marka waxyaalaha iidee maaragtay plan oo maaragtay kala degan oo arrinteeda si ula dagaalama lahaa ama waxyaalihii oo maaragtay budgetka uu looga talagalay arrinta, waxyaalo badan oo inaad kala dhiga aan rabnay ood ka hadleen ayaa jira.
Marka arrinta abaaraha oo kale, waxyaabaha aad rajaynaysa madaxweynaha inuu ka hadlo maxay yihiin?
Waxaa ka mid eh dadka, maadaama hadda arrintii ay meel xun sii mari haysa, cash transfers ayaa jira oo maaragtay dadka hadda hay'adaha qaarna ay samaynayaan, waan u mahad celinaynaa. Dowladdana waxaan rabnay in maaragtay plan oo dadka cash transfers oo lacaga dadka ay ku gaaraan, lacaga noloshooda celin karta, in uu kala dhigo oo lacag oo maaragtay lacag macquul uu maaragtay uu gaar uga dhiga oo mathal qiyaasteeda waxay noqotoba oo ka ga'day intii roob, insha Allahu, intuu Ilaahay uu roob naga siinayo, dadkii lagu soo celcelin kara. Laakiin hadda arrintiisa ma kala cadda oo sidii laga rabo ma ahayn. Plan oo cad oo kala dhedhegan oo maaragtay inuu la imaado ayaan suganayni, laakiin runtii waxyaalo yaryar oo waxyaalihii oo hore ballanqaadihii faraha badnaa un ka mid ah unba badana uu sheegay. Runtii arrintiidana waan ku dhalilin.
Waxaa jirta arrinta CDF ta oo shacabkana murugo ku haysay, xildhibaanadan aad walaaca uga haysay. Wuu soo taabtay ee wuuna waxba uu ka hadlay. Ma sii jiri doontaa CDF ta ama CDF ta sida wararka magaalada ku jirta meesha ayaa laga saari doonaa?
May, CDF way sii jiraysaa, waana ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaa la waafajinayaa qaynuunka waddanka. Marka CDF si toos ee maaragtay way soconaysaa, wax cabsi oo laga qaba haba yaraata ma laha. Waxyaalaha qaarkoodna moogta awoodda baarlamaanka iskale waddankaana. Baarlamaanka haddii maaragtay aad kula jirin ama waxyaalaha baarlamaanka uu ka quneen, hal daqiiqa meel lama gaari kartid. Sababteeda Kenya saddex bay u qaybsantaa: executive-ka iyo legislative iyo maaragtay judiciary aa la dhahaa. Kuwa kale budgetkeeduba haddaa la hor istaaga wax socona ma laha. Marka waa in mar walbaba madaxweynaha waddanka waa inuu qanciyo baarlamaanka. Baarlamaanka nidaamka ku qancin karana waa in CDF ay socoto. Marka CDF way soconaysaa.
Arrintan ku saabsan baarlamaanka iyo senatka oo cidda upper housega ah murankeeda wuu jiray. Arrintaas isna wuu ka hadlay, wuxuu yidhi ha la wada shaqeeyo. Taasay u aragtaa?
Ha wada shaqeeyada waad ogson tahay, hadda senadka wayna iska cadday, banaanka ay taallaa. Waa shaqo weyn oo hadda ay hayaan oo hadda oo ay qabanayaan waddanka ma laha. Sida hadda maarata baarlamaanka camal, sharci dejinta waddankan sharcigiisa National Assembly ayaa sameeya. Senadka hadda wax weyn oo zaa'id oo shaqo ay leeyihiin ma laha. Waa dad badana waqtigooda si u badan yahay waa iska nastaan. Runtii weynan haddaa la dhahan waa wax banaanka iska yeella waaye oo waddanka hadda assemblygiisa xooggiisa waa National Assembly, baarlamaanka waaye. Marka taana waxyaala uu ka hadlay waxaa ka mid ah hala wada shaqeeye. Ayagana waxay u ekeyd khudbadiisa in lacaga uu u sameyn raba funds oo ayagana sida CDF ta camal ah oo senadka xaggeed ah inuu u sameyn raba. Laakiin madaxweynaha awoodda iyo maaragtay sharci dejinta iyo hataa xilka qaaditaanka iyo waxyaalo fara badan National Assembly iskale.
Ugu dambeyntii, arrintan ku saabsan golihiisa wasiirada in loo ogolaado baarlamaanka ay imaadaan, baarlamaanka standing orderska wax laga bedelo si su'aale loo weydiiyo, arrintaa ka waran, seed u aragtaa?
Taa waxaa waaye waa individual issue waaye, oo yacni nin kasta oo soo magacaabay shaksi ahaan ayaa loola dhiilgelin doonaa. Nin walbana kulley nidaamkiisa iyo wixii oo dembiyaal uu horey u geystay iyo wixii maaragtay su'aalihiisa iyo interviewgiisa iyo taa waxa waaye laysma wada raacinaya, laakiin waa la kala qadqaadi doonaa, nin walbana si gaar ahaaneed ayaa loola dhiilgelinaya.
Arrinta waxay tahay tan wasiirada in baarlamaanka ay imaadaan, arrin markay jirto ay ka hadlaan.
Haa, horaan ma og tahay qaynuunkan oo 2010 markii la bedelay qaynuunka waddanka, wasiiriinta waxaa waaye baarlamaanka ma imaadayna, maadaama maaragtay ay ahayn dad oo maaragtay baarlamaan ka tirsan. Waad ogson tahay horaan inta qaynuunkaas aan la bedelin wasiiriinta waxay ka imaan jireen MP-yaalka. Marka maadaama sidaan ay dhacday, il loo yeerta oo maaragtay kaale jawaab su'aalaha la yidhahday waxa nooca mooye ma imaan jirin. Laakiin hadda asaga wuxuu maaragtay direction uu ka bixi inay wasiiriinta ay maaragtay baarlamaanka imaanayaan, wixii su'aalahoo looga qaba laga jawaabaya, oo maaragtay runtii arrintaasna wax weyn ay keenay. Waa arrimaha oo hadda oo wanaagga ama aan u arkayn anaga hadda inay wax u tarayso waddanka, sababteeda qofka dembigiisa isla markii meeshiida ku qabsanay, wixii su'aalood u haysa meeshaad ku qabsanaysaa, dhulkaada wixii ka dhaca, security noqotaa, education noqotaa, wax walba meeshiida hortiisa maaragtay aad ku kala baxaysaan. Marka way fiican tahay taa.
Ugu dambeyn, gabanayaasha gobolka Waqooyi Bari iyo gaar ahaan governorhini Mandera County, baaq aad u dirayso ee la xiriira dhibaatada abaarta hadda jirto, sida wax looga qaban lahaa?
Dadkii way wada cusub yihiin, gaabanayaalkii iyo maarata dadka lasoo doortay dhammaan way cusub yihiin. Wax budget oo ah ilaa hadda lasii daayay sida ay kursi usoo galeen ma laha. Runtii anaga hadda Mandera County waa dadaali hayaa governorga. Runtii hadda waxyaalo oo abaaraha looga hortagaya oo hadda tillaabayaal uu qaaday ayaa jiraan. Waxaan un maaragtay aan ku boorinayaa in maaragtay fast tracking waxa la yidhahda la sameeye, oo maaragtay si degdeg ah maaragtay dadka loo gaara, sidii maaragtay insha Allahu ay waxyaalo khatar ah ama geeri iyo waxyaalo aan filinaynin, insha Allahu Ilaahay hanaga qabtay, sidii ay kusoo bixin in maaragtay arrintaas ay dedejiyaan ayaan maaragtay oo lacaga ay maaragtay ay u qoondeeyaan, sidii maaragtay oo raashinka, biidhaaminta, waxyaalaha nooceeda inay maaragtay ay dadka ay sida ugu degdeg badan ay maaragtay ay loo sameeya oo laga gaara ayaan u baahana intaa dhib kale u imaan, insha Allah. Waa mahadsantahay.